Marwe Yurub Maxamed Bare oo ka mid ah xubnaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadashay ayaa ka hadashay mas-uuliyiin ay isku deegaan yihiin oo shalay sheegay in ay ku beereen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxayna sheegtay marwadu in ay kabeel ahaan taageersan yihiin kana mid yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, qof iyo labana aysan matelin deegaankooda. Marwe Yurub sidoo kale waxa ay soo dhoweysay wafdidii wasiirada ahaa ee dhowaan soo gaadhay gobolka Sool oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyadoona sheegtay inay codkooda u huri doonaan musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Sool.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan. Doorashaynu madaxa saaranaa, Ilaahay inugu guuleeyo, Ilaahay nabadgelyaha inagu siiyo. Shalay qolaa hadashay, waxay tiri beesha Fiqishini oo miisaankeeda leh waxay taagan tahay xusbiga Wadani. War beesha Fiqishini way miisaan weyn tahay, waa la yaqaanaa, Somaliland gudaheeda waa laga yaqaanaa. Afar qof maaha, afar qof maaha. Annaga dhaqankana cid baa nagu daadiysa, siyaasaddana cid baa nagu daadiysa, waa la yaqaanaa. Dhaqankana cid baa nagu daadiysa, siyaasaddana cid baa nagu daadiysa. Afar qofna ma matelaan, beeshuna afar qof maaha, miisaankeeda Somaliland waa laga yaqaanaa. Waxaan leeyahay taas Fiqishini waa xusbiga Kulmiye, Fiqishini waa Kulmiye. Annaga maanta golo deegaan maa guddoomiye baarlamaan nooma sharaxna. Waxaanu codkayaga siinanaa brofesoorka wasiirka arrimaha dabadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir baanu siinay, codkayagii baarlamaannimo ayaanu siinay. Waxaan halkan ka salaamayaa salaan guud iyo salaan gaar ahaaneed baanu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkan galay doorashadii isku tashiga ahayd ee isdul saarnayd ee miisaankeeda lahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, guulayso, guulayso, taana waad ku guulaysanaysaa, guulo horena waad soo haysay. Waxaan kaloo halkan aan ka sheegayaa maanta ragga maanta la dooranayo ee murashaxiinta ah waxaa weeye dadkii guulaha ka soo hoyay gobolladan Sool oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ahna musharaxa golaha baarlamaanka u tartamaya. Waxaan leeyahay ha la siiyo codka, waa guulihii Adhcaddeeya. Shahbigaysa yaroortii cabbi jireen, shahbigaysa bay aroortii cabbi jireen, way jarmaadsanaan jireen. 6 bilood bay fadhiyeen, 6 bilood. Waxa weeye abaal gaara iyo mudnaan gaara bay inagu leeyihiin musharaxiinta iyo wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Juhligu uu gashaday Adhi Caddeeye iyo jid baalaba uu gashaday, halla jawaabteeda hala celiyo. Waxaan kaloo sheegayaa annagu waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Siyaasadda cid baa nagu daadiisa, dhaqanka cid baa nagu daadiisa. 12 caaqil iyo suldaan baanu leenahay. Siyaasadda waxaa nagu daadiiyaa la taliyaha arrimaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan baa siyaasadda. Afar qofna weligayaa Wadani maanu noqon, weligayaa mucaarad maanaan ahayn. Beesha Fiqishini waa la yaqaanaa, cid walba way taqaanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland miisaankay leeyihin cid walba waa taqaanaa. War ma nihin Wadani, ma nihin, noqonna mayno, umana soconno, diyaarna uma nihin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.